Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta hortiina imaado. Waxaa ii qorshaysan oo aan ku tala jiraa dhowaan insha Allahu in labada gole u jeediyo khudbad sanadeedkii toddobaad, taasoo aan ku lafaguri doono waxqabadka iyo siyaasadda ku wajahan arrimaha soo socda. 1, siyaasadda arrimaha dibadda. 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 3, abaaraha. 4, doorashooyinka. 5, ka hortagga qiimo dhaca shilinka Somaliland. 6, adkeynta nabadgelyada. 7, garsoorka iyo cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad, 38, faqradiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya fadhiyada wadajirka ee labada gole, waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ina weydiisatay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxa hubaala inaynu madaxaan gaadhnay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii 1991kii. Waxaynu ugu horreyn dhidibada u taagnay degganaanshihii iyo nabadgelyadii dalkeenna, innaga oo xurgufihii iyo xagtimihii dhexdeenna ku xalilay habdhaqan oo xirfada. Tallaabadii xigtay waxaynu taabagelinay haykalka iyo hannaan dowladeed kaasoo leh shuruuc iyo kala dambayn. Waxaynu mataano isla markaana dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee dunida horumartay ku dhaqanto. Muddada rubuc qarniga ahayd waxaynu ku tashanay maskaxdeena, maalkeenna, muruqeenna oo qura. Gobtu waa ta aan abaal ka dhicin. Inkastoo aynu dunida aanay naga taageero marnayn, haddana waa xaqiiq ah in beesha caalamku inay inoo hagar bixin, isla markaana aanay inoo hiilin. Shaki kuma jiro inaynu dadaal badan gelinay in dadweynuhu garwaaqsado xaqaaya ka tashiga iyo rabitaanka runta ah ee shacbiga Somaliland. Hase yeeshee weli lagama midho dhalin himilada aynu hayaanka dheer u soo galnay. Waxaa hubaal ah inaynan weli helin aqoonsi buuxa oo aynu dunida toos kula macaamili karno. Taasi waxay ina dhaxalsiisay ay nagu adkaato helitaanka deeqo iyo deymo aynu dalkeenna ku dhisno. Ma nihin ummad intaa ka niyad jabaysa ama ka quusanaysa, balse waxaynu nahay bulsho bisil oo dulqaad leh, sida looga dabaashana duruufaha, sida looga dabaasho duruufaha qalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimo waxayna dhaxal siiyeen dhibaatooyin aan xad lahayn oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta baahsan iyo inaynu gaari weyno horumarkii aynu guulgalka u ahay. Sidoo kale, dhibaatadani waxay sababtay in da'yarteenu qarankana qaybo ka mid ihi tahriibo oo badaha iyo baaxadsoorka beegsado. Dhinaca kale, waxay sababtay sicir barar, dhaqaale xumo iyo wax soo saar la'aan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, murti Soomaaliyeed baa tidhaahdaa maalinba awr baa dhaansha. Sidaa darteed, maadaama aan ahay hogaamiyihii ummaddan, waxaan u arkay waajib dusheeda saaran inaan dadkayga ka samata bixiyo xaaladdan iyo duruufahan ku xeeran. Si dhibaatada looga helo xal rasmi ah, xukuumaddeenu xoog saartay inay baadi doonto baadidoon loo galo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale horseedi kara. Waxaan aaminsanahay In soo jiidashada maalgashiga caalamiga ay tahay dariiqa ugu habboon. Waa ayaan darro in rag waaweyni wadhaf u socdaan inay didiyaan ama gaagixiyaan geelii hadba loo damco in ummaddan loo gaadho loo gudbo. Raaligaada halkaa ku ceshay. Waxaa ayaan rag waaweyni wadhaf u socdaan inay daadiyaan ama gaagixiyaan geelii hadba la damco in ummaddan loo gudlo. Waxaan leeyahay wala muruqa laba sulanimba si ku ah. Waxaa hore loo yidhi waxaan caano iyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqdigayaa shacbiga Somaliland inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan. Dareemadan baasaysiga ah iyo balaayo sheegga xambaarsan ma aha kuwa inagu cusub, hase yeeshee waa kuwii asaagga inaga reebay xilligii gumaysigii Ingiriisku dalka ka talinayay. Waxaa xusid mudan jaamacadihii iyo dugsiyadii xilligaa la inoogu talagalay inay diidnay, waxaana loo raray oo maanta ay ka dhisan yihiin dalalka Suudaan iyo Uganda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku guulaysanay inaynu qaar ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha aynu sahmin ka bilaabi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan guryo keennay shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galnay heshiis lagu ballaadhinayo dekedda Berbera. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee meelmariyey nuxurka heshiiska maalgashi ee dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiiranay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo. Mudanayaal, mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaa idiin caddeynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddayda weydiisatay inay ka samaysato saldhig military magaalada Berbera. Noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo dano la wadaago. Sidaa darteed, saldhigga military aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaynu u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay inaynu isku danaysanno, wax isweydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta. Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dana.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo, waxaa ka mida dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasadii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir uu ku kacayo $1 milyan. Mudanayaal, waxaan baadidoon ugu jirnay 16 sano sida aynu u heli lahayn kharashka ay ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheenna. Nasiib darro, abaal iyo amaah toonna ku weyni. Mudanayaal, waxaan maanta u baahannahay inaynu kasbanno saaxiibo badan oo aynu isku kaashanno siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeenna dihin ee dabarkiisu dushiisa jiifo. Dhinaca kale, waxaan u baahanahay inaynu is ilaashanno saaxiibadii iyo bahwadaagtii hore aynu lahay. Mudanaya guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ahay hogaamiye ugu da'da weyn isla markaana ugu waaya aragnimada badan madaxda mandaqadan aynu maanta ku noolnahay. Sidaa darteed, xilliya waajib weyn baan iyo odaytinimo ayaa iga saaran inaynu Inaynu u midhaan dhalo arrimaha saameynta ku leh guud ahaan gobolka. Haddaba ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan geyiga Somaliland. Waxaan leeyahay ragga beleda dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya, waa bero kaa maqan looma yeedho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu aasaasayo saldhigga militari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxeexi doono marka aad ansixisaan. Heshiiskan wixii su'aala ah aad ka qabtaan waxaa sharax iyo tafaasiil ka bixi idinka siin doona wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan, waxaan jeclahay halkan ku hambaliyeeyo madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa nabadda, horumarka iyo dhismaha dowladnimada dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. U caddaynaysaa inay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay in khilaafaadka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal ku salaysan run iyo xaqiiqo. Ugu dambeyn, waxaan uga digayaa madaxweynaha cusub ee maamulkiisa inuu faragelin ku sameeyo midnimada iyo masiirka shacbiga Somaliland, taasoo ka dhalan karto colaad iyo cawaaqib xumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xishmadda leh aad ii dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee aynu u kayno. Gun iyo gabagabo, waxaan ku guubaabinayaa dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dalka abaaruhu tabaareeyeen. Mar kale, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida hagar la'aanta aad qarankiinna ugu adeegaysaan habeen iyo maalinba. Allahayow tubta toosan nagu hanuuni. Allahayow talada wanaagsanna waafaji. Allahayow ma dooran karee adigoo ta wanaagsan noo door. Allahayow noo naxariiso oo noo horseed. Waa mahadsantihiin.